Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeenan oo aala waanu kusoo qaadano noocyada kala duwan ee ganacsi dhaqaale iyo toddobaadkan waxa aanu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa aanu kusoo qaadanaynaa mid ka mid ah warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga hirgeliyey oo wax soo saarkeedu uu haatan soo ifbaxay amabase uu magaalooyinka soo galay. Warshadu ama wadan waxa uu ku hormaraa marka uu leeyahay wax soo saar xagga warshadaha ah. Si aanu arrintaas ugu kuurgalno ayaanu bal hadda aanu dul istaagnay qaar ka mid a warshadaha dalka, gaar ahaan warshad ku taala magaalada Hargeysa oo Som Shoes Industry Company la yidhaahdo, oo iyadu soo saarta waxyaalaha leatherka ama maaska xoolaha laga sameeyo, haddii ay noqon lahayd kabo, shandado iyo weliba maryaha qaarkood sida jaakeedada iyo koodharka. Injineer Sacad Cusmaan Daahir waa mid ka mid ah dhalinyarta magaalada Hargeysa wax ku baratay, islamarkaasna mufakiriinta. Injineerku waxa uu sida uu sheegay uu ay ku dhalatay fikirkaasi. Bal hadda waxaan wax ka weydiin doonaa xilliga ay fikraddani ku dhalatay.
Kabahani waxay igu dhalatay 2 sano ka hor inaan hindiso wax made in Somaliland ku qorantay. Markaan arkay atom kasta oo amba dibad ka yimaada oo wadankii aan waxba aanu samaysan, ayaan damcay inaan sameeyo bal horta shaqo abuur, wax shaqo abuura. Hindise inkastoo mashruucan kabahu ii ahaa plan B aan watay, balse iminka waxaan plan B diiba ay fududaatay. Waxaanan sameeyey warshadan kaba ah tan oo aan sribal waxaad ku qortaa made in Somaliland. Carqabadaha badan ee aan la sii kulmay markaan baashan dadka tusay iyo kabahan sameeyey, siiba ragga ganacsadayaasha ee dukaamada haysta, 90% waxay igu yirahdeen, waxaad ka tiraahdaa mashruucan niyo kabahan oo kale waa kuwii Turkiga, waa maas. Markaa waxaad tiraahdaa Turki baan ka keenay, qiimo badanna ka sii, at least 20, 25 qiimaha siiso, saasay kaaga soconayaan. Haddaad tiraahdo made in Somaliland ba Hargeysaan ku sameeyey, cidi waxba kaa iibsan mayso. Marka wallahi anu waxaan jecelahay qiimo jaban oo dadka iyo dalkaba anfaca inaan qalabkan siiyo amba mashruucan. Waxaa kaloo aan jecelahay, rag baan hayaa iminka ila jooga, raggaas oo aan damacsanahay inay dadka waxay baraan. Dadkii wax baranayaan u baahanahay iyo dadkii qaar baan keenay. Wallahi waxaa jirtayba maalin aan intaan rag u yeedhay aan keenan ku yidhi wax ka barta saddex nin. Saddexdii nin ay yidhahdeen niyow, markii ay duhurkii gaadhay qadadiina, qadadii markaan u keenay qadiya waayo hodheelkii uga soo qabtay, ay yidhahdeen niyow qaylaad baan doonaa. Marka dhibaatada ay haystay taasay ahayd, balse iminka insha Allah waxaan ku rajo weynaa.
Waa hagaag. Dabcan waa caqabadihii aada la kulantay. Waynu kusoo noqon doonaa bal hadda wixii caqabada kaa hor yimid iyo intan bilowgii warshadan aynu dib ugu noqono. Engineer Sacad Cusmaan Daahir, waxaad bilowday warshadan dabcan dee dalka ayaad dibaddiisa ka keentay. Maxaad u malaynaysaa, yacni intii aad iminka suuqan aad ku dhex jirtay iyo howlahan warshadda, maxay ka bedeli karaysaa waxyaalihii dalka dibaddiisa ka iman jiray?
Horta wax badan insha Allah waan ka bedeli doonaa. Xitaa waxaan doonayaa warshadan maaska lafteeda haragga saylada sare xeradhiigta amba meelaha lagu qalo inaan maas caadiga ka samaysta anu aan leeyahay.
Haragga xoolaha laga
sii xoolaha laga haragga xoolaha la qalay inaan ka sameeyo maaska laftiisa.
Marka adiga maaskan ma maaskii oo shiilan baa adiga dibadda kaaga yimaada?
Wallaahi maaskii qaar aan gudaha ka dadka dibadda ka keensaday aan kasii qaatay iyo qaar aan anigu dibadda ka keenayba way leeyihiin. Marka aniga mashruucaygu waxa weeye mid aan made in Somaliland, 100% alaabta aan sameynaya inay made in Somaliland aan ka helo, aan kasa dhex sameeyo.
Waa hagaag. Injineer Sacdow, muddadii iminka aad ku dhex jirtay, dabcan waa 2 sannadood gudahoodaad fikirkan aad ku dhalisay oo aad kaga midho dhalisay. Muddo iminka sanad ka yarna warshadii way shaqaysay oo way taaba gashay. Wax soo saar weli ma samayso, suuqyadii ma gelisay?
Horta hindisahaygu 2 sano ayuu ahaa, balse plan B-na uu yahaa. Balse imika mashruucan waxaan gacanta ku hayaa aan abuuray, aan gacanta u qaaday 4 bilood gudahood, waana ku sameeyey muunadiina waan kusoo saaray. Xagga suuqa, suuq wax wixii fiican aduu wixii qurux badan bay dadku eegtaan, isa wixii tayo qurux leba ma eegtaan.
Tayada markaa warshadan agabka aad soo saarteen ee tusaale ahaan iminka kabahan aad ku bilowdeen waa tayay leeyihiin baad leedahay?
Tayo qurux bay leeyihiin, waana maas. Waxa 100% waa maas, waxaan ka sameynaya waa maas.
Waagaag, waxaanu u imanaynaa bal haddaba nashqadaha. Iminka warshadani waa wax allaale wixii maas ah laga sameeyo o dhan bay samaysaa. Waxaad ii sheegtay inay koodharka, suumanka, shandadaha, kabaha, waxaasoo dhan aad samayso. Dabcan qalab kaloo xitaa booshashkii ama ciidamadu qaadan jireene agabka iyo rasaasta iyo wax ku ridan jireenna waad ii sheegtay.
Iminka horta waxaan gacanta si fiican u wada sameeyey kabii buurka ahaa iyo kabii booliska ahaa.
Kabii ciidamada.
Kabii ciidamada qaranka ayaan damacsanay inaan qaranka o dhan xitaa kabaa wada u wada geliyo.
Waad kafaysoba.
Kafeeyo gebigooda meel kastay joogaan.
Waa qorshahaaga.
Waa qorshahayga.
Waaga.
Kale waxaan damacsanay inaan sameeyo suumankii, booshqadii dumarka, boorsooyinkii dumarka, koorarka liidarka ah ee maaska ah. Waxaa kaloo doonaya inaan sameeyo galalka moobilada, galalka baaskooladaha iyo waxyaabaha la halmaala. Waxaa kaloo bushqadaha naasaska lagu gurto ee militarigu xidhaan, ee ciidamadu xirtaan, anyway nooc kastaba ahaadaan, kuwaana inaan u sameeyaan jeclay.
ciidamadu Way, marka waa wixii agab maas samayn jiray oo dhan baad samaynaysaa. Waxaanu u imanaynaa haddaba bal nashqadaha. Iminka wax soo saarkiinan warshadan kabo ayaan iminka arkayaa. Iminka kabo kaba dhaqameed ah oo kabihii dhaqankii ama cagbi cag la odhan jiray oo dhaqankii Soomaaliga. Bal hadda adigoo itusaya waxaad kabayowgani maxaad iyaga ugu talagashay?
Kabayoogan iyaga waxaan ku talay dhaqan ahaan iyo hiddaha iyo dhaqankay ahaayeen inaan ka sameeyo, balse iminka waan joojiyey iyaga qudhooda, ma sameeyo, mana hagaajin, mana si iyaga simaan.
Waayo, suuq waad u weyday.
Suuq waan waaye, balse inkastay shaafaan iminka, balse iminka waxaan wareejiyay doonayaan baan u sameeyaa.
Way, Waa hagaag. Marka waxaad iminka taa macnaheedu waxaanu u arki karaa un inaad yacni dhan walba aad wax ka samayn karaysid oo tii kuwii dhaqanka iyo kuwii casriga ahaaba aad samayn karaysid.
Ifka waxaan ugu jecelay ninka ganacsada intuu u yimaado dhisaynku doonaya isagu intuu ii keeno uu yidhahdo dhisaynkaasaan u baahanay, amba sawir ha ku keeno, amba beer ha ku keeno, amba kaba ha ku keene, dhisaynka noocaasaan u baahanay haddii i weydiiyo, waxaan aaminsanay inaan samayn karo nooc kasta ha ahaato.
Waagaag, dabcan ganacsatadu dhisaynada ama nashqadaha way dirsadaan oo warshadaha markay way u diraan. Marka haddii qofkii ganacsadaha isagoona hawlba gelin oo aan isdhibin oo Hargeysa kula jooga iyo waddanka guud ahaan meel kasta ka joogay, mar haddii uu nashqadu doonayo intuu kuu soo sawiro kuu keeno, warshadaadu way kafayn kartaa, waad awooddaa?
Wax kasta way u kafeyn kartaa insha Allah, wax kasta way u kafeynaysaa, wax kastana way samayn kartaa.
Waagaag, waxaan arkayaa maaskan kabaha qaar baa iyagoo matalan laba midab iskugu jira aad samaynaysaa, ama xitaa qaarkood midabo kala duwan bay leeyihiin. Midabada maxalkan baad ku curiseen oo aad ku samayseen?
Haa, midabada badankooda halkaan ku sameeyey. Kuwa aad arkaysa kala kaanka waxaa dhisaankii kabaa noocan ka dhigayay.
Waay, muddadii haddaba aad ku jirtay ganacsigan aad bilowday, Engineer Sacad, caqabadihii ugu cuslaa ee kaa hor yimid bilowgii maxay noqon karaa?
Wallaahi waxay noqon karaan caqabadii alaabtii maaska lagu samayn jiray. Waxaa igu darnaa caqabada igu darnaa waxaa afka dawaarka lagu tolo maaska ayaan ka waayay Hargeysa. Ay noqotay inaan Itoobiyada u tago, aan u safro, aan kasoo qaato.
Waa hagaag. Xagga suuqa haddaba, dabcan meelo fara badan iyo wadamo kala duwan oo masaafo dheer ay soo marayaan ayaa inooga yimaadaan alaabtu. Waxaa laga yaabaa suuqyada Dubai, China, Turkiga, wadamada Yurub qaarkood. Kabihii ama alaabtii oo dhami safar bay soo gelaysaa, diyaarado, miisaan, doonyo iyo maraakiib, waxaasoo dhan cashuur baa haddana fuulaysaa. Haddana marka waxaasoo dhan laisku soo xooriyo, Hargeysaad ku samaysay warshadii dalkay maanta ku taala, laga yaabaa inay waxaasoo dhan ay adiga kaa dhiman yihiin oo dee aan wax safar dheer iyo cashuur iyo waxaasoo dhan aan soo gelin. Marka markii suuqa ay geliso kabtii, tayadeedu haba liidato dibadda laga keenay oo intay qurux badan tahay, laakiin tayahana ha liidato, laakiin sidaad ii sheegtay tayay leeyihiin kuwani, quruxna way leeyihiin. Xagga suuqa ma la sicir bay noqonayaan mise waxa weeyaan sicirkii waxbay ka duwanaanayaan?
Maya, insha Allah way ka jabnaanayaan, waanay ka duwanaanayaan aad.
Iyagoo taya leh.
Iyagoo tay iyo qurux iyo la noocaba oo nashqadoodii oo kale inta sameeyo, kana jaban kana taya adag.
Waaga, Injineer Sacad, marka warshad laga hadlayo, dabcan warshaddu way Culayskeedu ma yara oo capacity-ga u baahan tahay waa mid aad u fara badan xagga dhaqaale ahaan marka laga hadlayo. De nin dhalinyaro ah oo intuu fikiray fikradiisii dhaqaale wuxuu hayay maanta warshadan kooban geliyey oo wax soo saar dalka ah sameeyey baa tahay. Warshadaadani ma mid adiga un aad keliga aad ka iskafeynaysaaba, mise waa mid ilaa imika maadaamay curdin tahay oo bilow tahay aad u ogoshahay in ama sheer lagula geli karo oo lagula wadaagi karo oo maalgelin si aad u hesho oo dhaqaale kale ama cid kale oo mathalan ku jeeb dhaantaa ay mathalan wax ku gelin karto, taasoo kale diyaar ma u tahay?
Haa, waa runtaa, diyaar u ahay. Tan anigii koobnayd maanta se ujeedadu waxay ahayd, hadafkayguna wuxuu ahaa waxaan in la samayn karo, lasoo saari karo. Dadkaygana waxaan doonaya inaan tuso inay tayo leedahay. Tan kale waan u baahanay qof kasta oo fikrad iyo aaraar igu soo kordhinaya, qof kasta oo maalgelin iyo sheerba igu soo kordhinaya, qof kasta oo doonaya inuu wax iga barto amba ii yimaado, wax kasta maanta diyaar anaa ugu ah, ana soo dhaweynaya, gacmo furan ku soo dhaweynaya insha Allah.
Dhaqaale kula wadaagaya. Warshadii dabcan shaqaalay u baahataa, shaqo abuur weli ma samayseenoo?
Waan sameeyey iminka intan Ethiopianka aad aragtaan mooye.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni ganacsiga iyo dhaqaalaha. Dabcan waxa aanu ku sugannahay mid ka mid ah warshadaha wax soo saarka ah oo ka dhisan dalkan Somaliland, gaar ahaan caasimadda dalka ee magaalada Hargeysa. Som Shoes Industry waa warshad leatherka ama maaska waxyaalaha laga sameeyo oo dhan iyadu curisay ama samaysa. Haatan farsamadii ayaa gacanta lagu hayaa. Injineer Sacad Cusmaan Daahir waa mulkiilaha iyo mufakirka warshadan. Sacad ayaana weydiin doonaa bal hadda farsamo yaqaanadan iminka hawsha gacanta ku haya iyo hawshan socota ee aynu arkayno waxa ay tahay. Injineer Sacad, inamadu maxay hawshan gacanta ku haysaa? Bal hadda sharax naga.
Iminka waxay sameynayaan dhisaankii bay goynayaan. Waraaqdan maskad baa la yidhaha Ethiopian, se waxa weeye waraaq adag oo lagu gooyo nashqada qaabka loo ekeysiinaya marka hore
Marka warqadda laftigeedaan loo ekeysiinayaa nashqadii la doonayay.
loo ekeysiinaya qaabka doonayso. Haa, marka iminka saasuu jarjarayaa, maaska waa kaa saaranaya.
Waa tay. Marka maaskii baa la saarayaa nashqada.
Haa, baasha cad aad aragtaan waa bahasha u saamaxaysa inuu wax ay ku gooyaan. Baasha la'aanteed wax lama goyn karo baashaas.
Waa tahay, oo dabcan mididii iyo ayay isku qabanaysaa oo ay haynaysaa, si fudud bay u goynayaan.
Dabcan mididii iyo baasha isku qabanaysaa, markaba easy bay u goynayaan, si fududna waxay u goynayaan. Haa,
Dabcan qaybaha kala duwan iyo bal hadda warshadu siday u shaqaynayso aynu ku guda jirnaa, waynu eegi doonaa. Inamada iminka ku shaqaynaya waa inamo ajanabiya.
waa inama ajanabiya. Inamadan waxaan u keensaday meesha in ay dadka waxay baraan. Waa shan inan bay ahaayeen, iminka inan baa dib u noqday, balse afartan iminka jooga waxay diyaar u yihiin cid kastoo wax ka baranaysa.
Marka qoladani waa farsamadii bay iyagu ku samaynayaan, waana Ethiopian.
Waa farsamo yaqaan. Ha, balse waxaan anigu jooga waana Ethiopian. Waxaanay doonayaan inay cid kasta wax baraan, cid kastoo u diyaara inay wax bari karaan ay baraan, si ay iyagu dee wadan ajanabi kulama joogi karo, uu kaa tegaya beritoole, se nin wadaniya oo kula yaqaan oo wixii kuu barta oo hadhow.
Marka injineer Sacadow, warshadaadu inay wax soo saar samayso kasokow, ma u bisishiin ama ma u diyaarsantihiin inaad waxbarid aad dadkii wax bartaan?
Haa, qof kastoo diyaara waa diyaar baan ahay. Qof kastoo doonaya inuu barto, anuu maanta diyaar baan ahay inuu wax iga baran karo, aan wax bari karo, anaa u diyaar u taagan.
Dabcan hadhowna dee shaqaalaysiintii uu geli karo, meeshii uu ka shaqayn karo.
Shaqaaleysiintii wax kastaba meesha muu ka shaqeynaya, positionku barto muu ka shaqeynaya.
Waa daawadayaal, dabcan waa fursad wanaagsan oo uu injineer Sacad inoo soo kordhiyey ama guud ahaan dalka u soo kordhiyey. Bal hadda farsamo yaqaanadan ayaan mid ka mid ah laba su-aalood ka weydiin doonaa. ምንድነው ያው ስራ?
ያው እየቆረጥኩ ነው እና እየሰረዝኩ ነው።
ምን ስራ ነው? ጫማ ወይ ሌላ?
ጫማ ቶማ፣ ይሄ ቁርጥ ነው።
ቁርጥ ነው። Dabcan waxa aan weydiiyey daawadayaal waxa uu sameynayo, wuxuu ii sheegay inuu kaba uu sameynayo, weliba uu nashqadayntii iminka uu haatan uu gacanta ku hayo. ስንት ስራ ነው በዚህ?
በቀን ያው ሁለት ደርዘን አሳልፋለሁ።
Iminka 2 sannadood baan joogay ayuu ii sheegay. እንዴት ነው Hargeysa ina?
ያው አሪፍ ነው። ትንሽ የማቴሪያል ችግር እዚህ ያለ እንጂ ያው አሪፍ ነው። ስራ አሪፍ ነው።
Daawadeel, waxaan weydiiyey Hargeysa iyo bal hadda suuqeeda iyo shaqadan ay hayaan. Waa meel aad u wanaagsan buu ii sheegay.
Waxa uu sheegay keliya caqabadan na hor taala ay tahay inuu xagga suuqa oo wixii aanu sameynaynay aana weli marketing wanaagsan ama suuqgeyntii wanaagsanayd aanay helin. Dabcan warshadan ayaanu ku guda jirnaa. Engineer Sacad baan weli aan la joogaa oo aan jeclahay bal hadda inuu howlahan ay inamadu wadwadaan uu sharax kooban iga siiyo halkan.
Iminka kaas wuxuu ahaa qaybtii designka jarjarista iyo wixii lagu googoynayey. Iminka inankii jarjarista wuxuu wareegayaa qaybtan kale ee meesha xabagta la marinayo ayuu khafiif ka dhigayaa, uu sii khafiifinayaa si uu kabta loo dawaariyo amba loo mariyo xabagta ayuu ku jarjaraa bahalkaasu. Mashiinka aad aragtaan juki baa la yihahdaa, waa mashiinka u saamaxa inay kabta iyo halka xabagtu iska gasho loo lagu sameeyo. Haddana way wareegi doontaa, waxay tegi doontaa qaybta kale ee dawaarka.
Mashiinkan oo kale haddaba markaynu dul istaagno, dabcan waa mashiin waxa weeyaan de waa warshad marka laga hadlayo dee ma hawla yaro warshadii dawaar ha u ekaato, laakiin dee hawsheeda iyo kharashkeeda iyo ayay dabcan iska wadatay. Qiimo intee leeg bay ku kacday mathalan? Wax yacni dalka laga helayay ma ahayd ama masalan mise waxay ku gelisay inaad kharash badan geliso oo aad waddanka dibaddiisa ka keento?
Maya wallahi, mashiinkan oo kale iminka waddanka laga heli maayo, mana yaalo, meel uu yaalo ma arag. Se waan ku arkay meelaha kale, Ethiopia meelaha kale inuu yaalo.
Marka waddanka dibaddiisa aad ka keentay.
Waddanka dibaddiisaan ka keenay.
Marka waxa waa qaybtii nashqadaynta,
Waa qaybtii u saamaxaysay in la xabakeeyo kabta la isku dhajiyo,
waa hagaag.
meelaha kabta, meelaha maaska la iskaga dhajiyo, meesha u khafiifisa labada maas si uu dawaarku u qabto.
Waa hagaag.
Waxaan u wareegaynaa qaybtan kale.
ማነው አንተ ስምህ?
እኔ ይድነቃቸው እባላለሁ።
ንቃሹ ምን ትስራ ነው?
እኔ እየሰፋው ነው።
Waxa uu sheegay magaciisu education ayuu igu yidhi. Waxaan weydiiyey waxa uu hadda uu qabanayo. Waxa uu sheegay inuu iminka uu tulid uu samaynayo, yacni laba lakab oo kabtu ay ka kooban tahay buu haatan gacanta ku haya. Ya በቀን ስንት ጫማው ትሰራለህ?
በቀን ቢያንስ 24 ፍሬ እሰራለሁ። 24 ሰው።
Daawadayaal, waxa aan weydiiyey farsamayaqaankan Itoobiyaanka ah maalintii inta ay warshadan bal hadda uu isagu qaybtiisa qayb ahaan uu samayn karo. Waxa uu sheegay maalintii inaan afar darsin uu darsinkiiba 12 xabo ama 12 beer ama cagood uu ka kooban yahay, afar darsin ugu yaraan inuu samayn karo iyo wixii ka badan. Dabcan taasna ay inoo muujinayso farsamadani sida ay xawaare iyo yacni deg deg ay ugu socoto oo ay ciddii xitaa wax ka barataa ay u noqon doonto inay faa'iido fara badan oo ay shaqo abuur ka samayn karaan. Dabcan daawadayaal, iminka saa aad arkaysaan farsamayaqaanadani waa dabcan hawshii shaqee caadiga ahayd ee warshadu lahayd unbaa iminka inoo muuqata oo marba aynu dacal ka eegaynaa. Tanna run ahaantii ay ganacsiga dalka aad moodo in ay wax badan ka bedelayso oo lagaga maarmi karo agabyadii iyo waxyaalihii kale ee waddanka dibaddiisa inagaga iman jiray. Itoobiyaanku iyagu waxay
Iyagu waa bermadu waa iyo
kuula joogaan inay tababar ku
tababar ahaan bay la joogaan.
Muwaadiniinta dalka joogtaa cid ka baratay ama weli aad kusoo xidhay?
Ilaa 8 nin oo imika ka bartay way joogaan. Marka insha Allah waan rajeynayaa dad badan ilaa boqolaal inaan sameeyo, inaan meesha meel ka weyn furo, inaan warshadihii maaska Hargeysa ku dhex sameynayay samaysto, inaan wax kasta oo Hargeysa alaabtan aan doonayaan inaan Hargeysa dhexdeeda aan ka sameeya aan u baahanay, wax dun tahay taa noqotee.
Waa hagaag. Guud ahaan dalka wax soo saarkaagan ma isku dayday inaad saambalo gobollada dalka aad gaadhsiiso, iyo maadaama dee muddo koobanna ay iminka warshadani shaqaynaysay, bal hadda si ay dadku isku barbar dhigaan agabkii iyo waxyaalihii dibadda uga imanayay iyo kuwan dalka lagu soo saaray?
Insha Allah way jirtaa rag aan u dirdiro ganacsiyaalo gobolada Togdheer iyo Cagga iyo Awdal iyo meelaha jooga, balse iminka muddo 4 bilood ahayd weli waan curdin baanahay, weli waanay soo kacaysaa. Se waxaan rajeynayaa insha Allah ilaa East Africa haddaan gaarsiin karo insha Allah, haamigeeda waan leeyahay.
Maxaa ku raaca inaad iminka kabar kala duwan waanu arkaynay, qorshaha kale ku raacay aad doonayso inaad hiigsiga aad kusii kordhiso?
Walaahi ra'iisigeyga waxa weeye wax kabaha aan sameynayo 100% inaan waddanka gudihiisa ka sameeyo, inaan wax dibadda uga baahan, qof kalena uga baahan, warshada inay gudaha waddanka kasoo saarto, hadday shaqaale ahaan noqoto, hadday taasna oo ay dadka iyo dalka iyo dowladda iyo cid kastaba anfacaysa.
Waa hagaag, aad ba umahadsan tahay Injineer Sacad Cusmaan Daahir. Waa mid ka mid ah dhalinyarada wax ku baratay dalka, isla markaasna ka hirgelisay riyadii ama hadafkii uu ku dhaqaaqay ama uu ku hindisay. Waxaa barnaamijkan idila socodsiinayay waa barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha oo aanu ku soo qaadana mid ka mid a warshadaha kookooban ee dalka laga hirgeliyey, gaar ahaan warshada maaska oo Som Shoes Industry oo magaalada Hargeysa ku taala, oo wax soo saarka maaska iyo waxyaalaha la halmaala ay gacanta warshadani ku hayso. Injineer Sacad Cusmaan Daahir ayaana mulkiile ka ah oo fikirka lahaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga wanaagsan ee aadna siisay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay, daawadayaal, aniga oo Xamse Suudi Nuur ah oo idiin soo saaray. Xasan Haybe Beegsina waxa uu inoogu howlanaa farsamada xagga sawir qaadida, iyadoo uu Axmed Shaafina uu inoogu howlan yahay, gacantana inoogu hayo iskudubaridka barnaamijka iyo soo bandhigidiisa. Barnaamijkan kudhigiisa intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa fii amaan illah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.